Anigu wuxuu ka tegey, wuxuu fuulay, maxaan iga galay?
Maxaa tiri, Daahir? Waa yaabta miya, Daahir?
Daahir Cali Subaxa qalada.
Yaab laha ii sheega maanta oo arkay ninkii aarka Sanaag ahaa, naag Warsangeli ha u tago daaqad saaran, naagta ha sheekaystaano, naagta ha ku tiraahdo only fanisaan leh oon ka shaqaystaa. Ninka hadha Wasangeliyaa ka tahay isu sheegto, ha yidhaahdo lacag badan ma ka heshaa? Ha tidhaahdo habeen kunan ka shaqaystaa 900 meelahaas. Ha yidhaahdo in adeer libaax igu dhifo kuyi haddaan shaqaysta.
Wallaahi may waxay tiri halkii maraan gal 2000 aan ka shaqaystay ay tiri. Hay libaax soo diray inaad kulaha inaad arkaas soo maahay kulaha. Waa arkay videoga, sax waaye.
Bal Ilaah baa idinku dhaarshay marka nolosha halkaa maraysa.
Daahir, masaxa mise waa tubaraac?
May, wallahi videoga sax waa arkay wallahi.
Video ma jira, noo daara, noo daara.
Ah, video waa jira wallahi.
Oo liigooni iyo Bon Xamroon mascayanaya iyagana.
War waa ku salaama walaalagshay iyo asxaabta kulli waa salaamaya.
Sug, sug, aan video sug video.
Imbow, imbow, soo dhowow yubos unukuu naceebay ha aa socoto wallah.
Kaheya.
Aryaa unukuu naceebay ha aa socoto.
Horta ereygaas anaa keenay, ogtahay, waa hadda heesaa hirgalo ka mid noqday.
Ku haysato malaa kaas.
Dhegeyso.
Oo jirkaaga wala jirkaaga
Aniga gabar Christian ahay buu macaan, gabar asgari Christian ahay.
Maasha Allah. Masageli ka tahay.
Christian, maasha Allah.
Gana Cumaraan ka ahay buu. Naagta tigiri, naagta masagada ugu horeysa jirkeeda ka ganacsataa soo mogid abo. Saadee dhilaa.
Allahu aclam, maasha Allah.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ma fiicaneen adeer.
Horta ma Kenya joogta adiga?
Haa.
Waa gartay. Soo dhibaato ma lahayn.
Warsangeli baan ahaa.
Warsangeli baa tahay.
Haa.
Aan kaa dhigi maayo. Hadhow meel loo kaa qaadanaya.
Aniga gabar Christian ahay buu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Daar Calisow, iisug, iisug, may maqlay Daar Calisow? Hiri hal mar may maqashaa? Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, dhaar soo maa.
Maasha Allah leeyahay inaa Christian.
Allaga kuu sheegaa qofka hadlaaya oo dhahaya waa ahay ciddaas, wallaahi bilaahi se gabareen Daahir, wallaahi aan ku dhahay daa, wallaahi aaminaysa wiil isbedelo waaye.
Qaahira laga soo dhoofiyo dadka.
Wiil maahan, gabadha kaa naqaan.
Wallaahi aan ku dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Wallaahi marine.
Wallaahi wiil isbedelay waa wallaahi.
Halkan Daahirdiina laga soo qabtee.
Fiiri.
Gabar caadiyehe.
Dhegeyso marka ay dhahday Christian markay tiri maxuu maasha Allah.
Xarad Natasha, xarad xarad.
Gabar caadi waa. Ee Daahiroo dadkan dee qadiyad meeshaan odagaan Libaaxu meeshaan u joogaa iyo baahiya dadkan u joogaan TikTok.
Naagteeda muje. Natasha. Maamay gabar maa gabar maa wiil caadi isbedelo waaye.
Qabiil u jooga. War gabar waa anaa naqaanaa ku dhahay. Qolka xataa Daahirdiina.
Horta dhegeysta wuxuu dhahaa.
Natasha, fiiri.
Dhegeysta.
Tantaa igula doodaysa waa Natasha, tartiibtaa gadaal u sig Natasha, tannaa kaaga
Horta wuxuu dhaha dhegeysta, wuxuu dhaha horta dhegeysta, aamusa.
Aniga gabar Christian ahay buu macaan, gabar asgari Christian ahay.
Maasha Allah. Warsangeli ka tahay.
Wartagala Cumaraan ka ahay buu. Naagta tigiri, naagta masagada ugu horeysa jirkeeda ka ganacsataa soo mogid abo.
Oo jirkaaga wala jirkaaga. Okay, marka xagee jirkaaga ma ganacsaa? Ma lacag
Haa, online fanisaa leeyahay buu, jirkeeda ka ganacsadaa.
Ma lacag ma qaadataa?
Haa, lacagaa qaataa buu.
Maxaa kugu qoran?
Waxaa igu qoran in Qaali 123 Queen aa igu qoran.
Qaali 123 Queen.
Ah, only faniska igu qoran tahay.
Maasha Allah. Maanta intee shaqaysay?
Maanta waxaan shaqeeyey 4 saacadood shaqeeyey adiga ilaa iyo 2000 aan shaqeeyey maanta.
Okay, libaxa ku dhufo dee.
Adiga?
Ibn adeerkaa mey libaxa ku dhufo.
Maya dee adhowda ay caynaysaa dee dhilaa.
Kala balaa macnaha. Aniga madaxa ii daran waa.
Soo adiga.
Hay badran.
Ma fiicaneen adeer.
Horta ma Kenya joogta adiga?
Arrintani hadday arrin jirta hadday tahay.
Haa.
Soo dhibaato ma lahayn.
Warsangeli baan ahaa.
Warsangeli baa tahay.
Waa tuuri.
Bismillaahi raxmaan
Hadhow meel loo kaa qaadanaya.
Maya, hadda fiiri, aawo Yubos maqlay? Yubos, Yubos ma joogtaa?
Gabar 4 saacadood, fiiri, gabar 4 saacadood far isku wad buu libaax ka rabaa.
Mid baan ii sheegaya, Daar Cali horta gabadhii hore adaarasi gabadha horta ma ahan, ii sheeg, Warsangeli ma aha. Gabadhaas maalin walba qabiil bay sheegataa every day.
Maya.
Mar Mareexaan bay sheegataa, mar
Ani fiiri, anima ka hadlaaya qabiilka aniga Warsangeli madaxa waaye. Animaba ka hadlaaya Warsangeli ma ahay, waxaas dhib iguma hayaan, laakiin maasha Allah maxaa keenaya? Kristan qof ku dhahay maasha Allah maxaa keenaya? Libaax igu dhufasa maxaa keenaya? Intaasaan ka hadlaya.
Maya, fiiri.
Maya, qofka hadduu iimaanka la yahay
Gabadha ciday doona ha sheegato, fiiri, ciday doona ha sheegato. Hadday reerkiisii sheegatay, gabadh Krishtan aan ahay oo Warsangeli ah, maansha Allah buu yidhi.
Inaa ninkan
Sheegatay iikaadi markay jidhkeeda ka ganacsadaa tirina libaax ii soo dir buu yidhi. Maxay tahay gudnimada noocaas iyo dameerxumada noocaasa niyo mise waa wax la soo sameeyey?
U baahan yahay waa baahi. Qofka hadduu baahi waxba ma kala jecla.
Yurub wax la aadamaha.
Norway baa waxaan ahayd marka waaye.
Batrol, Yurub wax la aadamaha, Yurub wax la aadamaha.
Baahi yahay.
No, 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 this is bullshit. Adduunyadan niyo dadkan maxaa nagu wada nooleeyey meeshaan?
Aniga waxaan rabaa inaan ogaado 4ta sac traag may weyda, 4 sac ay qabaysa.
Diinteenna wasayaan dhinacayni.
Kana diintii uu caynaya maya?
Gurceelow, 4ta saac la qabaa ma hilibay ka shaqaysa? Hilibay jarjaraysaa umalayaa.
Wasaqaynina diinteenna wasayaan dhinacayni.
Fiiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Qofka diinta caaya, Ilaahay, rasuulka haddii uu caayo, dabcan waa gaaloobay. Haddaanu toobad keenin oo la ogyahay inaanu toobad keenina, laguma tukanayo.
Sugaada kuu celiyey.
Ka maqnayn maan kasii soconnaa. Annaga qalbadda hanaga wasaqaynina, diinteenna wasayaan dhinacayni.
Qofka diinta caaya, Ilaahay, rasuulka haddii uu caayo, dabcan waa gaaloobay. Haddaanu toobad keenin oo la ogyahay inaanu toobad keenina, laguma tukanayo.
Haye haye.
Wallahi meeshii ugu meeshii diintii looga adkaayna waa jooga, ilaah u fududay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Wallah. Xariifa isdhihi doona ka jannada ku digirta karta.
Ina lillahi wa inna ilayhi.
Anaga gurkiisa marna laakiin.
Bal ii kaadiye, meeliina wax ka arag baan wax ka arkay.
Haye.
Yow, ninkaan Maraykan adaa ka soo kaxeeyey oo ka soo musaafuriyey.
Haye.
Haddana Muqdishaa rabtaa nimankii inay ku ugaarsadaan. Haddaa calaamadinaysaa, anugu waa kula socdaa dagaalka ku
Ay, wallahi ma calaamadina, ani maskiinaas ka ah.
Waa calaamadsan yahay already, waa calaamadsan yahay.
Sheekaan idin sheekaan idin hayaa.
Nimankii hoos Haya.
Habeen dhaweyto maaragtay video Ilhaan oo kasoo duuba rashka ee istaahil kasoo duuba rashka yaa arkay?
Waa arkay.
Midka jalaq walaqda miya, abti?
Ha, video jalaqada yaa arkay?
Ani waa arkay.
Sameynaya.
Maya, tan jalawala waa dhaaftay.
Wasaq laakiin maxay taabtay oo wasaqda maxay tahay?
Afka hore.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Haldamuud galday kuma baawray, waxbaan falanqeynaa.
Wallaahi billahi inaa oday soo jalo qolaq iftaxaa waa ku power.
Dairow, tani jalaq walaq waa dhaaftay. Bal ii kaadsa, jalaq walaq dhaaftay ma midda af yarta miya oo aan hayo?
Haa.
Daahir Cali Suud, Daahir Cali Suud maqlay, fiiri. Nin gaalka dilkiisa siiya. Runta Daahir di runta isku sheegno. Oh my thought, oh my thought inay dhahday ma dhihin. Ayada ma. Oh my thought, oh my thought.
Dhegeyso, dhegeyso, wax dhacay horta yaa arkay? Qof arkay mid ku jira mise video?
Waa arkay videoga.
Yani
Videoga waa arkay aniga, laakiin oh my thought kuma jirin sax.
Videoga yaa arkay? Meesha oo shaqada ka socota yaa arkay? Iyo
Wareerniyo waxaa naga hadal siinine, hadalka ku soco, hadalka ku soco. Waxaan waa la duubayaay, bal soco adu hadalka soco.
Markaa geli duubi maanaa geli dhiiqo marka.
Daar dhegeyso, daar dhegeyso, videos gabadha ma ahan, waa gabar hore oo hadda ka hor Sweden lagu duubay, timaha kalarka u marsan horaan u arkay, laakiin ma ahan. Hal video sii jeeda oo xaafadda dambe ah waa aragna, ma wax kala aragta adiga?
Wallahi Wallahi billahi tallah waxaa haddaan soo yaabis.
Xaafadda dambe bis.
Haddaad isku daydo inaad hor istaagtid.
Wax kale haddaan aragtay khayr laa ku siiye, fiiri. Waxaan faafi khayr laa ku siiye. Habeenkiina sameeye.
Kuwo badanaa jira oo in adeerteeda haddana faafinoos ka war.
Adoo sii jeeda noo soo dir Daahirow. Caadi u soo dir video ka sii jees, iska soo fasax. Aniga
Oo kaalay walaal Akshay, maan arkin miya adiga?
Neo Dairo, Neo Dairo.
Waa arkay videoga, waa arkay videoga kursiga ma arag, videoga kursiga ma arkay, laakiin Daahir diin.
Lama fahmayo.
Laakiin oh my thought, oh my thought, oh my thought kuma jirin.
Burceelow, haddaa isku daydo inaad hor istaagto gabadhaa, cayr baan ka dhigaya. Haddii kale ka fogow.
Waa ka baxa aniga, meesha rabta ka dhig.
Ka fogow hadda marka, ka fogow.
Waa la waadiyey wallahi.
Maanta waxaan koowaad ee waara laga dhiso.
Walaalagsay waxaa ku jirta maksay abo abo.
Ya.
Qurba joogta ugu dhagaha nugul.
Video hoos ma dheereen video.
Inta waa update walaal Akshay.
Qofkan waaba musiibo be.
Waaba ka horeysaa goor ya.
Aniga hadday style noqoto, oh my god, videoga Daahir Diini, video oh my god aan ka raadiyo waa ka waayay.
Waxaan ku weydiiyaa usoo gudbiyey marka waaye.
Inay sidaas oo kale soo maalgashadaan awaaradii hore iyaga si suuti suutiyada usoo.
Wena GSS ma carab la okay, xaaladdaas markii la garo carabkeeda too sameeya. Oh my god. Okay.
Saas ah, oh my god ade.
Anta Daahir wasaab kal mar qabo.
Wallahi kuwii baawar gangistarada noqotay kuwiina tagtay tagtay adi.
Oh, Deeqo maxay dhahday? WhatsApp inay soo qoraysa umalaysaa ii soo dir ah.
Yes.
Oh my god.
Soo diray tiri.
Maya, WhatsApp ay ku qoraysaa umaleha qoraalka. Deeqo WhatsApp. Oh my god.
Yaa waxa keligiin le maa daawanaya noo soo dira.
Waxaan WhatsApp ku qoraysaa umaleha ii soo dirtaan waa kaa soo fakata. Mise miir maxaa kugu dambeysay marka sheekada bilaabto?
Luuqa waa ku diray laakiin waa la fahmi waaye inaan babla soo dhiga waaye.
Walaashay aniga xabad ay iga qosliso moogtahay, xabad oo meelahan joogto Boosaaso oo maleynaa waxay tiri waxaan daawaday kulaha
Agshay, wallahi haddaana caawa Ilaahay ka baqay oo aan muqaydiska aan lahay, waxa caawa aan kuu soo ilahay yaaba ku silaanhayo.
Ma hadda iska soo fasaxa wax ka badan buu arkaynay Daahiro.
Waa adduunya aakhira kala badan iyo.
Daahir oo soo dirdaa waxa adduun iyo aakhiro kala badan annaga maa keenay.
Marka xabadda Boosaaso joogto maxay leedahay mataqaanaa kulaha markii ay istaahili xabadkeeda isdhuuqdhuuqeen korontada iga tagta kulaha.
Haa, korontaa tiri, haa, Boosaaso joogtaa waa ninka wax dee ku dilay tiri, aniga ii madax igu dilay tiri, way rabtaaba.
Kaa kii madfacnida anaa ii imaaday tiri waa igu qoslisay.
Boosaaso waa jeclaa. Boosaaso meesha keliya ee malayga laga cuno waa indhaha la iska fahma.
Sheegtaba annaga waxay tiri cuntooyinka loogu talagalaa cunaa habeenkii la maseexana tiri waa lagu wareegaa magaalada Boosaaso saas.
Maasha Allah.
Aa lagu jira waxay tiri.
Oh my god.
Daahiro.
Haa.
Boston waayo waxaan ku weydiinaa. Dhulka aa iibinaysid ma xeeb may u dhow tahay?
Haa.
Ah.
Aniga 10 boosaan hayaa bis oo gabar inta kaa gadanaa.
Ah, okay. Laakiin dhibaatada jirta, ani dhibaatada jirta, Daahiro, Soomaali weligay ma tegina. Anigu haddii laga qaata ka hor.
Maya, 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 waxaa fadlan anaa qofka wax ii dhiibta aniga ugu leeyahay. Fiiri, hadalka lama rabo moogta malac malac.
Ma adi kuuma wada, adi kuuma wada.
Qofka wax ii dhiibta aniga ugu leeyahay. Shakis iyo aniga waxyaabaha ma aqaana saansaano. Haddaa wax ii dhiibato dhulkaaga anaa igu leedahay. Waa dukumenti sax oo maxkamad leh oo wax walba leh.
Dhammaata ha ka weere, ha ka weere telefoonka ha ka weere.
Okay.
Una ogtaa reer Arlaadi ana ogtaa.
Reer Arlaadu waa sheeqaal, reer Samatar Arlaadu.
Reer Arlaadi, reer Arlaadi an ahaan kulusho kaadiyo nijaaso meelo kiil rogan.
Meel kastoo joogtaba kaadada nijaaso run.
Midaa wuxuu dhahay waqti Dairo wara aniga Soomaali ka imaanabo may ma naqaan adi maxaa ku baray mid reer Muduga moogta.
Haye.
Anigii Soomaali ka imaanabo ma naqaan adi maxaa ku baray kulaha.
Haye.
Markaas waxaan ku dhahay isan ku faanaseen aan dhahay waa ka faanayseen aan ku dhahay idinka.
Inna lillahi wa inna jalaqulaq jalaqulaq dhacday. Ha iska cabaysto wixiis ha wato, wixiis ha wato.
Daahir jalaqwadaqa hadda ma soo diray?
Aniga wallahi kuma dhaco wallahi deeqa. Wallahi aniga waagi hore waxaas afka hore gadaa kama dhaca hadda ani. Balaayo iyo wax forwargarayn iyo waa fiiri.
Daahir Annagii waaye dawaas ognahay bahash soo dir.
Maya wallahi waagi hore ma xaalad waagi hore ma xaaladdu sheekh bay noqotay.
Laakiin waxaan weydiinayaa dumarka maxay ka raadinayaan, laakiin waa yaabanahay.
Jalaqulaq si
Waxa adig ka raadinaysaa ka raadinaynaa.
Okay. Oo ragga waxay ka raadinayaan ma garanaysaa miya? Ah, adkaad.
Oh my god.
Xaalad waa kacsan.
Deeqa landheerada wallah.
Deeqa xasha laandheero wa.
Aniga Ilaahay amarkiis wixii soo gaar maba xasdin.
Iska dhaleen maa laangaab noqoys.
Taas waa la isgaarsiiyaa. La iskama xasdo wallah.
Maaragtay gabar Habargidir iyo jarteen iska dhalaan gaabl agteeda ma soo marin.
Wallahi afka cagtada laangaab soo maray.
Ah, aad iyo aad. Yamaan yamaan.
Dairo, booskii maalinta Xamar aan ku dhahaye booska Xamar qofaa u diraya saakay tageen waa soo waayeene.
Horta Hobyo dhul badan ma ka gadatay? Ya.
Saakay eedaday tagta meesha.
Say u soo weeyaan soo dukumentiga ma haysato walka?
Haa, laakiin nambaraa la weydiiyey, nambarka booska lagu garanayo.
Nambarkee? Dee dukumenti ku qoray nambarkeena naqshadaba way haystaan.
Ma ku qorno.
Hadda ma ku yeeriyaa dukumentiga kusoo dirahaya.
Anana waxay tiri nambarka west miya, east miya, north miya, wax lagu garto.
Hadda waa kana Hadda eg yaala sug Deeqa Xaashada ku sina.
Booska, thank you.
Horta Deeqa Xaashay waa kana dhulkaaga.
Yaa la booday maayadaa degatay mise waa degatay?
Deeqa Xaash, soo laabo.
Maba joogto qabtaa laa sheegaya.
Oo maxaa la ii tuuraa la yiri?
Yaa ku tuuraayo?
Waa la ii tuuray.
Cidna kuma tuura qolka dadka asagaa tuuraya, sometimes wuu tuuraya. Ani
Gacmaha maxaa ka dhaca baras haydan ka galay.
Fiir Deeqa Xaashay.
Haa.
Qofkan waxba aqoon u dirsato wax hadda kusaa naqshadaadi wax dhan. Ani wax kasta computerized ay yihiin. Midda kale, ninkii dalaalka aan kugu xiri lahay hadda isku soo turaa Xasakaafi aan lahaa.
Haa, dalaalka waxay tiri noo qof ha igu xiro saa i tusaayeen.
Xasakaafi aan lahaa, sug aan fiirsha halkaasaa mar.
Nambar ma leeyahay?
Halkan haa, nambarkiisa hadda kusoo turayaa. Sug. Dhulkaaga hadda lacag fiican ku guyaa, weliba hadda meelaha hadda qaariyo buu ku jiraa maaha ee Xasan Sheekh dhulka raqiisi xitaa kuma jiro.
Walaahi lacag fiican ii goynaa.
Haa wallahi lacag ku geynaa billaah.
Meeqo?
Meesha mashruuca ka socdo adigoo halkaa walaasha ciididaa soo arkayso.
Meeqo waa ine?
Waxaad leedahay, dhegeyso, waxaad leedahay fiiri, Daarusalaam dhulkeeda qaali waaye. Daarusalaam dhulka ma saamaynin, dhulka raqiis xoog raqiis kuma. Okay, waxaad leedahay okay.
10,000 kulaa, 10,000 ma lacaga?
Okay, waa kana waxaa leedahay loota number waa boos cabirkiisu yahay 20 5 10, loota numberkiisuna uu yahay 3991 calaamadiisa.
Gaa meesha luuqa iigu soo dirtay booska waa in inta la qorto inay aadaan ay rabaan.
Dukumenti kugu qoran yahay qof aadi kara ma leh iyo wax kale masha Allah waardiyaa.
Qof marka ma wadi karaa iyada?
Haa, haddaan kuusoo diraa ninka Xaskaafi aldhaa farla waaya wiilkaas, haddaan kuusoo diraa meeshuu joogaaba, meeshuu joogaaba.
Soo marka warqadihii ma soo qaatay mase Xamar yaalaan weli?
Warqadii waa soo qaaday, intan ku haya boostan kuusoo dhigi karaa daarta.
Boosto soo dhig.
Markaasaa wiilkaas la xiriir.
Xasan Khaliif ma laa?
Xasan Kaafi.
Xasan, Xasan kaas, okay.
Daarusalaam uu degan yahay. Horta adiga ayaan dhulki oo Hobyo aan gidgid jirin, dhul Hobyo makaa gedi?
Maxay iga wey shan xabaa iga gaday.
Ee ma fiiri karaa dhulka meesha ku yiila? Aan fiirsa sug.
Daayar ma igu bilowday?
Maya, hadda aan fiiriyo meesha ku yaal horta.
Shan xabaa iga gadatay.
Maya, dhul qaaliyoobaa jiray, dhulaan qaaliyoobay.
Walaahi.
Nacam, dhulka qaaliyoobaan kaa gadi, ilaahay runta codweyne dhulkiisa kaa gadi.
Allah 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 Allah, meequu maraa xabadii?
$3,000, adigana waxaan kaa siiyey $1,000.
Waa heer sare.
Haa, waa qaaliyooba, waa meesha ugu cajiibsan waay oo aan dhismaha ka sameynay wey.
Xabadii 3000 hadda shanteeda boos meeqa meel ma ii gadid?
Laba meel Laba meel baa qof ku gadaa markaa deerta ana siba ku gadaa.
Aa, 12,000 ciyaar ciyaar miya?
Dhulka Hobyo laba meel ay qaaliyooday. Dhulka ee ku dhegan Hotel Iftin iyo saldhigga iyo madaxtooyada ku dhegan waa ii qaaliyoobay, lacaggan igu fadhiyey 15,000 ii gaaray. Dhulka codweyne aan ka gatay ee Cabdirasaaq Maxamed Ducaale Kaxiye, dhulka aan ka gatay oo aan kukunka doolar ka sii jirana wuu ii qaaliyoobay, 3,000 3,500 ii gaaray.
Wow.
Labadaas dhul way ii qaaliyoobeen, way ii kala kaceen. Anaa ku dadaal laftiida meesha dhismayaal waxbaan ka sameeyey. Maanta
Oh, dhulkii dhanaanane.
Dhulka dhan heer sare waay, laakiin dee waa og tahayo waddadiyaa ku socoto nimanka iyaga hadda meesha haysto ay ku dagaalamayaan.
Ayaga waxna ma korin, waxna kama dhicin.
Ma ogi waay, laakiin nimankiyaa meesha soo gala, soo ma qiimaha soo galay.
Oh, okay. Wareer waa.
Laakiin wallahi bilaa talaahi, car fiiri, car Hobyo ha noqon weyso meesha dhulka ugu qaaliya Soomaaliya, noqon weyso Hobyo. Carar wada carey maanta Hobyo Imaaraad ha noqon weyso. Carar bal hadalkaas iga qora.
Way noqonaya, of course, maxay noqon weyn.
Cimriga Allah nagu sime Hobyo car Imaaraad ha noqon weyso marka loo fiirsho ciidda, shidaalka, dekedda, biicada ay haysato. Ya waraa Elon Musk gawaan buu degayaa oo maxaa la dhahaa, link city link maa la dhahaa, sky link miyaa la dhahaa?
Maxay noqotaa meeshii habarkiisir baa ka buuxisay, marka see noqonaysaa marka Daar Calis?
Ya wallahi maya noqonay.
Marka
Aniga shan boosaa la siiyey, manaha habargidira.
Adiga dhan baa habargidir ka tahay dee.
Waa Cumar Maxamuud.
Wallahi dee haaf waaye haaf and half baa tahay.
Abu waa la isiiyey, Abu Cabdi Ciise ahay.
Ma haaf and half baa tahay? Adiga meel baa ku fikanaysaa mogta.
Half and half. Yeah.
Half and half baa tahay, half and half baa tahay mogta.
Half and half haddaan ahay, half and half haddii la siiyey qof walba waa la siin karaa.
Dee Halfkaasaa ku fikanaysaa adiga, laakiin anigoo kale haddii hadda laga gado muxuu la yeelayo haddaan Caliso markaa ka
Anaa aadaa Hobyo aan tegaynaa.
Adiga fuulaa tahay miyaa?
Haa.
Haye.
Fuul waa qalad in laga gado.
Marka hadda wuxuu leeyahay waxay noqonaysaa Imaaraad bay noqonaysaa bay tiri Imaaraad buu yidhi. See Imaaraad noqonaysaa meel hal reer aan ku koobtay?
Way noqonaya, of course.
Haddaan kugu soconaa.
Ma noqonayso, isna wey.
Haddaan kugu soconaa, saa u jir.
Baasha xataa Murursado kusoo dara.
Soomaali oo dhanaa laga gadee. Samiiro, maxaa kugu dhacay?
Abgaal kusoo dara, Murursado kusoo dara. Ya.
Waa joogaan, waa laga gada, maxaa?
May niyo dadka qaaraa ku dhibaya, ma fahamta?
Walaal Akshay, Queen Lula il raadi hoos. Queen Lula gestiga soo gal.
Waxay sheegaysaa
Queen Lula gestiga soo gal.
Anaa kuu degay, soo qabso, anaa kuu degay.
Haa, hal qof ha ii dego. Queen Lula gestiga soo gal.
Queen Lula maxay wadaa?
Markaasoo kuu soo diray Shukri Ibrahim.
Queen Lula gestiga soo gal.
Haye haye.
Gestiga dhanaa buuxa bis.
Adeer Daahir, faatixada maanta ma iga hor bilaamatay?
Maya wallah.
Weli miya?
Hadda waxaan sugayaa inaan hal mar aan dadka ku tufo.
Ma khamiis baa maanta?
Habeen.
Fiir, waxna waa kuusoo codaa kuusoo duuba xagga.
Waa arka, lacagaa soo dirtay.
Haa, lacagtaas waxaa waaye adiga mas-uulka ah. Ani waxaa rabaa faatixo kal ilaaba ila ii muraada le inuu Ilaahay muraadkaas ii sahlo, insha Allah.
Foosay, nambarkaa ka guur, nambar kale intaan wataa haddaan kusoo kaala soo hadlaya, warka isii. Hay, warka isii, maxaan kala tuuraa? Haye, haddaan meesha lacagta ku tuuris kuusoo kaala soo hadlaya, haddaan kuusoo diraya. Ciao. Haye. Tobanka ugu dambaysa waa laga gatay.
Maasha Allah, taajir.
Customer fiican baa haysataa aniga Daar Cali.
Meesha maaragta labada bombal camal dhagsii ku dhufo ee soo gal.
Wallaahi billahi, maasha Allah.
May, gestiga waxaa waaye hoos hatee makaa arkooyno ani. Meel waxaa jirta oo dadka laga soo dalbado, mataqaanid?
Soo jiid hataa.
Haa, requestig soo gal.
Filaysaa marbaadi.
May meeshaas anagaa kusoo saarayna, meesha horta meel ka horeysaa jirta.
Naagta masaleebaana maxay tahay naagta aan waxba aqoon?
No subscribe.
Joogaa marka joogaa waan garanayna meesha idinkaa saaran.
Yaa wixii
Adi hoos ma joogtaa horta?
Boon xamaro habeen hore ku aqoon waaye.
Daahiro, Wixii xunba Saleebaan iyo Cayr baa iskale miya?
Habeen hore boon xamaro ku aqoon waaye.
Qoraal soo qor marka. Haa, haddaa ku arkaa, kaale, waa kana haddaa ku jeedaa, kaale.
Asba lib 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 lib.
Waatan gabadha haddaa soo hele. Soo dhawow Lula. Kaamirada furo.
Thank you.
Yaa wixii xunba Saleebaan iyo Ceer baa leh. Daahir soomaa.
Adi hadda sheeg yaala Ilaah kuu dhaashay, bal sheeg. Maya, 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 maya.
Hadda ogaanaynaa cidda iskale iyada is sheegaysa.
Ayrka horta aqoonta dhisinta ugu ma aqoon xuma. Ayrka xoolaa laga qaadi karin maahane, dad aqoon le waay. Waaba wada fanaaniin cayrdaa maqasho.
Waxbay haystaan, maxaa loo dhahaa, Daahir? Waa wax bixin maaragtay.
Way haystaan lacag, way haystaan cayr lacag way haystaan.
Waxba haystaane waa.
Ma bixiyaan laakiin Ma ayago bixinayaan.
Maya. Gacanta waa dhimane. Midaan hadda waxay ii siisaa mataqaanaa hooyada ma jarteen, saasay ila socotaa.
Haa, waa bilaabatay. Waa bilaabatay.
Halkaas ugu bakatay ilaa deeqo marraa garta dee.
Isug, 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 gabadhaan awareestay, gabadhaan aqaani.
Wareese Ceer hadday noqotana waa istuuraani.
Maxaa isku wallahi isku turi kartid. Maalin hore ku arkay adoo sax sax qoraysaan ku arkay. Haa, dhubuq dhubuqda jooji. Maalin kasta quraan ku aqriyaa, sheeqaaga ka dambay. Maalin hore ku soo qabta faarkaa ala soo diray adoo sax sax meel ka qoraysid. Xasuuso sheeqaaga dhan.
Aniga intee sax ku qoray?
Wallahi meel haddaan kuu soo dhigi karaa sax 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 adoo qorays, video kuu keeni karaa meel sheeqaaga laga caynayo.
Maba garana. Ma ha ka yaabin, ha ka yaabin. Never.
Wallahi yaa ku dhaho, wallahi deeq xaash sax sax.
Never, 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 never.
Sax, haa, saacadka saas waaye, saacadow saan la karaa sax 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 aa qorays.
No, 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 no.
Maxaa ku hayaa?
Ii soo dir, Daayrow. Weligay ma wax saas ma sameeyo. Ani dadka qabiilka dhex gala miyi ma ogido.
Haye gabadhay, magacaaga ii sheeg.
Magacayga Farxiyaa la yidhaahdo.
Haye Farxiya, qolomata?
Ah, Saleebaan.
Gabar Saleebaanaad ta?
Gabar Saleebaan aya.
Saleebaan yaa ka taa?
Dashame.
Dashamana yaa ka taa?
Abubakar.
Haa, gabar ooba karaa taa, maalqabeennada ciddaad tahay.
Aha.
Madaxaad tahay Saleebaanka xun oo jamiista lamaad naag ooba kara taa, naag kibir badanaad tahay.
Abubakar ah iyadii.
Gabar reer Hobyoodaa tahay, gabar reer Hobyoodaa too madaxa niyo.
Hobi weligay ma tegin, laakiin yaa adeega ka yimaadeen.
Haa, qof madaxaad tahay, wallahi inaan ka hadal ba ay lahayn arrintaada.
Thank you.
Haye, xagee joogta hadda?
Dirisnimo hoos u qoslayay maxaa dhahay?
Nairobi aan joogaa. Nairobi Islii aan ku
Lahjadaada waxay og tahay qof oo qurba jooga camal reer Amerika u agtahay lahjad agtee.
Abo, wallahi anoo yaro America waan deganaa America, sirseenan ahay America. Adi waxaa iigu dambeysay hadda last year, laakiin 4 sano ka hor aan kasoo guuray.
Haye.
Nairobi aan iska soo degay. Adiga beecsharaan iska furtay, dukaanleya iska noqday, hal xabaan furay, Ilaah ii barakeeyey, alxamdulilah. Labaan ka dhigay, alxamdulilah. Markaas kabacdi waan xanuunsaday intii 3 sano ah. Adiga caloosha iska kay barartay, dhiigaa iga furmay 3 sano, dhakhtar iyo ilaaj iyo adduunyaan ka daba wareegay.
Way sameeyaan Kenya, waxbay dadka u siiyaan, sixir siiyaan qofka si u fiican yahay marka arkaan socdo waa la fariisiiyaa.
Dadka qaarna il waaye dheen, qaarna sixir waaye. Ilaah.
Maba Sixir waay, haddaa caloosha ku barato sixir waay.
Haa, caloosha ay barartay, dhiigna oo iga furmay. Marka Maraykanaa xitaa tegay last year ku noqday, waxay dheheen dhakhtareenta waxba kaama qaban karno. Waan soo noqday. Ninkayga marka saasaan isku baranay, geedaha dabeysha oo masamiyaankii waxaas uu gadgadaa, aabihiisaa gadi jira, Allah naxariista, uu dhintay. Marka hadda asagaa suubiyo. Saasaan isku baranay. Ilaahay markiis Ilaaha daawada iigu soo dhiibay, waan caafimaaday, waan isguursanay, hadda uuraan leeyahay. But dukaamadii aan ku noqday midaa iga khasaaro, iga xirmay. Haddana kii kaleeta markaan uurka yeeshay, haddana aan sii jijiraday, asagiina alaabtii la iiga dhigay, maba iga xirmi laheene. Laba jeer alaabta China ka dirsan jiray, laba jeer cargo ii imaadaa laga qabsaday. Marka alaabta dhan markay isku imaatay, lacagtii dhan ay meeshii ku jirto, waxay dhaheen inaa kaash dhiibtid maahane, alaabta kuma siineyno. Marka hadda intii 6 bilood camal ay iga haystaan alaabtii, wixii saas kugu celcelinaynaa. Been kuma sheegaayo, ciddeyda waxbay haystaan, laakiin markaan guursaday weji kale la soo baxeen. Marka ma aqaano. Sidii marka anigaa iska shaqaysan jiray, laakiin hadda meel kastaa deyn ka raadiyey. Maraykanku ma noqon karo, ma shaqayn karo because uuraan leeyahay. Kenyana deyn laguma ogolo because Kenyaati ma tihid. Marka ma aqaano bo, saas waay xaajadu.
Waxaan u malaynayay inaan hawsha dhulkaaga dhameeyey. Aan u malaynaya marra kusoo documentiga. Isug, hal mar isug, hal mar isug. Inta ka deganeed Maraykanka?
Markaygii hore boosyaaraan deganaa, high school ka aaday, xaggaan aan ku guursaday, ilmahayga iigu dhashay, laba cunuga ii joogto, Ilaahay u joogaane. Laakiin 2019kii waxaan soo degay Minnesota, kabacdina anoo sanad wax ka yar.
Adiga Ifraax Maxamed maa lagu dhahaa?
No, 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 magacayga Maraykanka Farxiyo Xuseenaa lay dhahaa, laakiin magacayga runta Lul Caliyaa lay dhahaa oo Soomaaliga caadiga. Hay.
Ifraax Maxamed waxaa ii Ifraax Maxamed waxaa la dhahaa Natasha satellite ii qabta caawa. Adi waxaan ku weydiinaa ninka oo umusabiyaanta kaa daweeyey oo ku guursada marka dambe Ajuuraan ma yahay?
Nin haa, Ajuuraan waa ninkayga, haa.
Okay. Ninkaas aabiisa khatara.
Aabihiis wuu dhintay, Allah u naxariista, haa, laakiin shiiq oo adiga geedaha dabaysha iyo waxaa subiyo gaarisu deganaa wuu dhintay, marka intii hadda ayaanu
Allah u naxariisto ninkaas aabiisa khatara.
Ma taqaannaa?
Isaga hadda ma nin lacag haystaa mise waa shid?
Aboo, lacag ma haysto. Markii adiga aan isbaranaa meeshaas camal oo geedaha dabayshan dadka lagu daaweeyaan furanay. Ayaduna hadda wixii aan biilano nolosheena wax yarara kasoo baxa maahane, waxba maaha, waxba ma haysto asaga.
Waxba ma haysto. Landheer weelkiis miya?
Haa.
Okay. Marka adi hadda maxaa kuu qorshaysan, maxaa rabtaa?
Aboo, dukaankii wuu iga xiran yahay.
Ko maxaa lagu furi karaa dukaankaaga?
Irdaha ya.
Dukaankaaga maxaa lagu furi karaa?
Dukaankayga waxaa lagu furi karaa asagoo alaabtaas
Macnaha alaabta kuwa canshuurta ka haysta miya oo Kenya ma ka haystaan?
Maya abowe, kuwa kaargowga iga haysto, wiilal abgaala kaargowgaan soo saara jiray 4 sano aan Xeerka adiga 800 iyo wax waaye.
Meeqay kaa rabaan kuwa kaargowga?
Abaayo warqadaha usoo diray ayadaa hayso, adna waa kuu soo diray, laakiin ma aada furinin, ma aadan arkin aan u malaynaa.
$800 kaliya naag dhaba Amerikaana $800 bangi kadida isticmaali kartaa. $800 maxay micnaa
No, no, inaad 800 ma aha, 800,000 oo Kenya money waaye. It's like $7,000 camal lacag gaaraysa waa.
$7,000 lacag badan waa.
Lacag badan waaye. Waxay marka ma aqaana bo, wiilasha waan la shaqaysan jiray, intaasoo sanaan la shaqaynayay, weligay alaab layguma xujeynin. Xeerka u yaala kaargo iyo suqlo waxaa waaye alaabtaa ku imaanaysa oo u yaryareynaysaa, maalintii 50 kunaa siinaya, 100 kunaa siinaya, wixii aa heshid. Laakiin ma aqaan wax dhacay, way igu dhegeen, waxay dhaheen Farxiyo inaa ilaaba siiri ka dhigtid maahana shilin kuma siinayno.
Horta aan talan rabaa inaan ku siiyo marka hore lacag waa la iska helaa, lacag la waayi maayo. Haddaan rabo dhowr qof oo ooba karaan kala qoran karaa lacagta oon dhihi karaa isii 1000 isii 7,000 xildhibaan uduwa intaa saddex ka qaado, niman ganacsataan kuwa kasoo qaadi karaa 8,000 waa isku aruuri karnaa, waxweyn ma ah. Laakiin arrin rabaa inaan kuu sheego maanta, adigana soo baar.
Ay, abo. Ay.
Adiga waa lagu saaray.
Okay. Waa la ii sheegay, laakiin ma aamino.
Dhegeyso, in aa ganacsato waxaa ka horeyso inaa hesho jaanis culumo sixir fur lagugu sameeyo.
Haye.
Naag Xawaadlaha ku sixirtay.
Naag Xawaadla ah.
Aa ku sixirtay. Waxaana kuu soo diray nin Xawaadla oo adiga ku qabay oo ilmo kaa oo ilmo u dhashma jira.
Ilmahayga abood Xawaadlo ahaa.
Okay, saasay wax u dhaceen. Ninkaasaa ku daba joogay, naagtaasaa laguu soo diray, naagtaasaa ku sixirtay. Waxaa lagaa rabaa inaad issoo sixir furto marka hore. Ilaah baa horta wax daweeye, laakiin inaad issoo sixir furto, programkaaga hagaagsato. Waa niman ku dhaha life kugu sheegaa, soo diyaar garow. Markaad soo diyaar garowdo kadib aan qabaa in ganacsiga la fargasho. Hadaa leeda, laakiin lacagta iyo aruuri niman ganacsataa oo uba karaa la hadlaa. Waxaan leeyahay gabadh lacagta la baxay inta kaaga tuugsamayno, naag salebaanaata inta lagaga tuugsamayo, niman ganacsataan le lacagta laga bixiyo.
Okay, sicir furka quraan lama ahno.
Adiga soo dabar, annaga tibaan ku sii fiican.
Abo, been kuma sheegayo Daahir, aniga lacag ma haysto. Kirada xitaa bishayda gurigaan lama bixinin. So dukaankayga noloshayda waaye, ilmahaygan ku biishaa, wax kastoon qaban lahaa asaga iga xiran yihiin. So hadda ma ku dhihi karo intaan dhaqaaqan ilaaj tago, soo sixir furo, kan suubiyo, kaa suubiyo. Waana saxan tahay aniga siday niyadeyda la tahay. Wixii dukaamadeyda iga xirxiray nimankii intaas sano aan la shaqaynayay ee alaab iiga dhigeen weji kale ula soo baxeen, wax fiican ma ahan, ma fahanta?
Ani waxaan ku dhahaa hadda lacag anaga oo kuu soo aruuri karaa berito, waa kuu howlgeli karaa. Habeen dambe program kuu qabto waa isu keeni karaa Abubakar, niman aan isku fiicannaha waaye, rag baa tujaarahan aqaanaa, xildhibaankooda saaxiiba nahay. Waa dhihi karaa wax weyn maadi lacagta hadaa loo fiirsho intaa rabto, laakiin waxaa ogaa lacagta inuu sii xitaa jiqi kuu sii ahaanay.
Okay, so then waxaan suubinaynaa marka lacagta ii soo aruuri.
So inaad isaga guurto Maraykanka ku laabato, Kenya isaga guurto iyo inaad sixir furto.
Adiga ii haay, fiiri ima qab, adiga ii haay lacagta ama bahalkiieta see noqotabo. Waxaan adiga qur'aan isku soo saaro ila raadi iga sii. Ma diidani aniga daawo maan diidanay Daahir. Ilaahay ogaasaa u shaqaysan jiray, waaba yaabanaha meesha la iga dhaca moogta ani xitaa.
Quraansaarka maxaa kugu filnaanaya? Aan ku aruuray, taas caadi waaye, taas communityga lagaa qaadi karaa.
Wallaahi ma aqaan inaan raadiyo waayo wax oo sixir furfuro mama aqaanbo.
Maya, 300 oo dollar.
4 Sanaa ka wareegaya lacagtaydii dhanaa iga dhamaataa ku dhowaya Daahir.
Adigo fiiri, adigo 300, $500 hesho waa kaa badanta.
Waa runta, haa.
Marka telefonkaaga yeeso, tiimka dhan baa kusoo diraa jamaacadeenna, waana dawoobaysaa. Waxaas waxweyn maa, taas caadi waa wixii quraasaar ku saabsan.
Diyaar waa bo, waa mahadsan tahay. Weligay waxay dhaho soo daawey, markaas kabacdi noloshaada bilow, wallaahi ma arkinin, waana kugu raacsanahay, diyaara ahay.
Horta aan faataxada ku akhrino.
Igumana.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rajeynayaa dacaawo faataxa ku akhrino in Ilaahay wixii jirkaada ku jira uu ka saarayo, wixii kugu xirxiran ee guntimaha lagu oodayna ay kaa baxayaan, adiguna aad mataqaanaa caafimaadaysaa rajeynayaa. Saasay tahana quraansaarku jalaad khamiis waa loo baahan yahay, qasab waaye. Jalaad khamiisa iyo kun yaasimada loo baahan yahay, qasab waaye. Haddii kale waa soo wareegayaan, markastoo kuu soo laabanayaan.
Waa runta.
Marka faataxada loo akhriyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله ربي qofkaas dumarka maskiinka ah awood ma leh, adaa awood leh. Ilaahu rabbiyo waxa loo guntay ee xasidka u gunteen, Ilaahu rabbiyo ka saar. Ilaahu sixirkii guntimaha ka saar. Ilaahu waxa loo milag jirkeeda ka saar. Ilaahu dadka cadowga ka saar. Ilaahu rabbiyo ilmay korsataa, waa hooyo maskiine. Ilaahu barakee, Ilaahu bulaale, Ilaahu barwaaqee, Ilaahu caawi noo timid, Ilaahu si noogu timid idoo faraxsan mooye idoo murugaysan noo soo celi idinka Ilaahay. Ilaah waad awooddaa, awooddaada ku caafi. Ilaah waad awooddaa, awooddaada ku shaafi. Ilaahu rabbiyo waa gabar Soomaaliyeed oo muslim ah, waxaa weeye xasid cidna wax kama galabsan, xaasidnimo ayaa loo dhibaataynaya.
Ilaahu Rabbiyo kuwaas ciqaab marsi oo gabadha caafi oo shaafi. Maxaa kugu dhacay? Ma oyni?
Cabdidaahiro, gabadhan si fiican u caawiso, wallah waa la dhibaateeyey wallah. Faamilkeeda xataa maaragtay marka ninkan guursanaysay way dayriyeen gabadhan, ma fahantay?
Ah.
Si xunaa loo galay. Abtiyow caawi bliis intaa caawin kartid.
Iyo dadka qaar cadow waa jira, hataa qofka bini'aadanka xataa nolosha u quurin. Qofka hadduu qof karti badan shaqaysanaya uu yahay oo hardworker ah no, dadka walaahi dadka qaarkood waa cadow wallahi.
Laba dukaan oo Halka dukaan $50,000 uu yahay waa ee haysatay. Hal midaa ka baabaa, midka kale hadda hare.
Ah, wallahi billahi tallahi dadka
Midka kalena waxba kuma hadda alaab yaraa ku dhex jirto, alaabta kalena wayba ka xiran tahay maskiinta.
Maya, xoola
Ma insha Allah Daahir hadduu ku dhahay kuwiina uu ku caawinaya, uu ku caawinaya.
Xoolo muhiim maahan, iyada la Ilaahay caafiya Gabadhan sixira sixir la iisi ma aha.
uu garab istaagaya. Laakiin muhiimadda waxaa waaye ha caafimaadkaaga waa muhiimadda arrintan oo ganacsigaaga. Insha Allah haddaad caafimaadid qofkii aad shalay ahayd ba ahaanaysaa, ma garata?
Waa Samiiro.
Diyaar waay, diyaar haa.
Ya.
Diyaar Wallahi 4 sano qofka ahaayaa raadina.
Intee joogtaa?
Anaa muraayadda markaas ku fiiriya waxaan dhahay, yaa tahay, maxaa ahayd, yaa waa qofkan confuse aba iga.
Habreer.
Natasha.
Intee joogtaan ku dhahee?
Gabadh Nairobi joogtaa, reer Maraykan waa habreer, uur 9 bilood xaamilana waa hadda.
Makuu tagaa?
War dadkii sixiraa lagu baabi'iyey.
Laba beebisna
Shuushuy abbaay macan oo ku salaamaye.
Makuu tagaa?
Laba beebisna waa
Qof maa soo bede soo saaranaya ka wadaa?
Maya, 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 baas oo banaan be.
Maya, maya, Baasaa banaanba, maxaa qaldan? Iska fadhi.
Okay, haa.
Adiga kaa fiican oo lasoo saari lahayaa waay.
Ayaa taa
Shuushu iska fadhi.
Wallaahi dadka sixiraa lagu baabi'iyey, Samiiro.
Maalin dhaweed gruuba ku raadinaa, taleefonka waa iga qabatay, cidoo ku raadinaysa moogtahay.
Xasbunallah.
Isilaali Natasha, ilaadnaa kaa qabtay.
Sheekaan ku waaya.
Waayahay.
Shuushuye.
Nambarkaaga ma sheegi kartaa Kenya? Ma yeersan kartaa si dadka ay lacag kugu soo diran adiga?
Haa bo, haddaan kugu qoraa.
Yeerso, may korka yeereen dadkaa soo qoraya, adiga yeerso. Eber eber 07 ka
Kor ka yeeri lebis.
Waxaa waaye haddaa meel kala joogto waxaa waaye 254 11 53 78 708.
bilaabo. Okay, hal mar ugu celi tartiib.
254 1
Sug hal mar, inta ku qoraa, sug, sug, inta ku qornaa, sug.
25411.
5 3
Sug, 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 hal mar.
Laakiin nambarka Kenya 257 ma helo, 2547.
254 waaye.
Sug, sug, hal mar, sug, hal mar.
Labadii hore waaye, hadda 11 waaye.
11 haye.
53.
53 haye. Queen Power, what's wrong with you?
Hee.
Hadda mud kan hadda dhagahana baabiine.
Galanaysaa mudnaa gal mudgal.
1153 haye.
78708.
78708. Magacee soo baxaya?
Ah, Salaado Ciid.
Miyaa aragta fariinaan kuu soo qoray?
Haa, asalaamu calaykum.
Okay. Salaada Ciid. Waayahay, gabadhaas 300 $500 oo ay isku sii dabarto. Dabcan lacagta quraansaarka ani aanba ka dhiibiba lacagta quraansaarka, laakiin waxay kusii noolaato u dira lacagta quraansaarka jamaacada. Aniga aan ka bixiyo oo qalo saddex neef ka qalo. Idinku waxay kusii noolaato u dira, lacagta kale culamada anaa ka diray. Waxay kusii noolaato inta aan hawsheeda ka dhamaahayno. Haddii kale qoftaan iyadoo saas haddii wax la siiyo way sii baaba'aysaa ama waxba soo siyaadaya. Haye, jameecada yaa wax u diri kara gabadha? Nambarka idinkugu celiyo waxa weeye 254 markaad tidhahdaan 115378708 waa 115378708. Salaada Ciid a soo baxayso. Qofkii gabadhaasi reer Maraykanka iska ahayd waa ujeedaan, qofkii wax sii karo.
Maraykan laaks maxay ugu soo noqon weyda?
Waan ku noqday macaanay last year anoo xanuunsanaan ku noqday. Dhakhtar aan u aaday, haddana ayaana kasoo shaqaystay intii 6 bilood ah. Waan soo noqday hadda, laakiin 2 isbuuc ayay hartay, 9 bilooda ahay.
Familkaaga lacagay leeyihiin laakiin ya.
Familkayga lacagay leeyihiin, Daahir. Walaalkay aa lacag leh, hooyaday i dhashay, anigaa lacag leh, keligay gabar iga dhashay, laakiin sheekada waa xunta.
Ma iska nafistid, iska nafistid.
Yeah.
Ha is caburinaa ku dhaabaa, iska nafis.
Nambarka UK ma soo qori kartaan gabadha inaa caawino? Diyaar mutiin? Nambarka UK ma usoo qori kartaan oo telefonkeeda gacanta ma usoo qori kartaan si loo caawiyo oo qofkii wax u haya aan isugu darno oo qofkii kalena taashi wax ugu diri kartaa? Nin waxbaa gabadhaas hadda nambarka tale ma soo qori karo, waxbaa ka sii gabadhi. Albaabadii laga wada xirxiray, ruful weyna la saaray.
Ilaahay sooma joogo.
Ninka Xawaadle ilmaha u dhashay daxwo jooga, asaga saa kula dagaalaya.
Maraykan bo.
Muxuu ka dheefaa ilmaha hooyada duu baabi'iyo?
Wallaahi wuxuu ahaa nimanka naagaha gacanta u qaado, sidaasaan uga xitaa ilmaha waa kala soo cararay. Haddana sanad ka bacdi maray ahayd aa layga fasaqay. Xawaadlii Saleebaan intay isku tageen. Marka markaan guursaday uuba kasii daraba, ma aqaan.
Markaas.
Ya siyaalu joogaa, Maraykan oo degan yahay.
Xawaadliyuu ka yahay?
Cali Madaxweyne.
Cali Madaxweyne magaciis maxaa la dhahaa?
Ina Aadan Guuraa la dhahaa. Aabiis wuu dhintay, nin fiican oo Allah u naxariisto.
Okay. Gabadha reer Maraykanka waaye ee ganacsada Kenya ka ahayd, waa la sexray, calooshaa barartay, dhiigfurun baa ku dhacay, dhibaato dhiigooga ku dhacay, way iska rafaaday, way iska balbashay. Marka dambe nin aan aqaano oo ajuuraan oo sheekh fiican ah wiilkiisa ha daweeyey. Wiilkaas khayr laha siiyo, qoyskaas waa aqaanaa. Waana ku fiican yihiin umusubiyaanka ay la dagaalamaan. Gabdho badan oo umusubiyaanka haya caloosha barartay oo aan ogeyn dhibaatada iyo rafaadku nool yihiin waa ku daweynay, waana daweynay, horena u daweynay. Inkastoo ay hard iska tahay ee dumarka marka la waa daweynaysaa, hard aad noqonay, maskaxda ku daalayso, waa too much xanuun, ma fahamta? Maantaasoo dhan waxbaad xalinaysaa, waxay sidaan. Marka Ilaah caafimaadka ugu daro gabadha. Marka haddaad ka lacagta oo xoolo qalka anaa ka bixinaya oo quraansaarka, laakiin haddaad ka bixin kartaan wax kale aad sii kartaan, qof kastoo nambarkeeda waa idin yeernaa ugu dira, ama nambarkeeda UK usoo dira saa ugu transfer gareeya, ama nambarka Ifraax ee Maraykanka ugu dira say ugu transfer garayso. Qof kasta wuxuu awoodo u tuur. Reetaleex ma reetaleex uu ahay ninkaaga aabihiis Xamar Taleex?
Abuu ma aqaan wallaahi, gaashaan luu ahaa museyga, Allah u naxariista. Markii dambe wuxuu aaday Kakumuu soo galay qaxootiyaasha, uu xanuunsaday, neerfaha ku dhacay, wuu dhintay adiga 2016kii uu dhintay.
Haye, fiir, wax ma ku soo gasho lacag? Wax lacag ma ku soo gasho?
Daahira, wiil oo Cabdiqaadir la dhahaa 50 igu soo dira gabadha 50-kaas doolar siiyo igu dhahay.
Fiiriya, fiiriya, aan la hadla gabdhaha iyo ragga Soomaalida Maraykanka degan. Gabadha America citizen waa Seattle, Washington deganeed, ilmay ku dhashay, way ku kortay.
Maanta nolosheeda waa aragtaan. Fiiri, waxay idin sawir kaga bixinaysaa dadku markay caafimaad qabaan iyo markay caafimaad qabaan farqiga u dhexeeya. Marnaba laysma lahayn gabadhaas marka loo fiiriyo ganacsiga ay Kenya ku samaysatay way dawarsan doontaa ama way rafaadi doontaa ama way dhibtoon doontaa, marnaba xisaabta kuma jirin. Marka waxaa ogaanaysaa waxa gabadhaas ku dhacay adigana inay kugu dhacaan waxba maaha, wax weyn maaha. Naag iska qurux badan oo magaalada joogto oo shaxshaxay ahayd, hadda American waay, fiiri, laakiin dhibaata haysata, waa la qufulay, waa la taagay. Okay, maxay kaa dhibi marka dad $100 walaasha 200 u dirto oo ilmaha mataqaanaa ay biil ka dhigato, guriga isaga bixiso, haddaa u dirto adoo qof Soomaali ah, maxay dhibay kugu haysaa? Maxaa afka u taagay? Maxaa dib isugu dhigay? Ma gooray kugu imaanaysaa? Taqaanaa wareegtada ma taqaanid. Markay faanfaan iyo uma baahni iyo dhubuqdhubuq, waxaan u baahannahay qofka damiir leh.
Qofka xanuunka gaaraya gabadha maskiintaayo, Daahirow, gabarna 100ay siisay, wiil Cabdiqaadir la-aana 50 uu soo diray. Ana gabadha 100aan ugu darayaa, 250 u hayaa.
Okay, 250, 250 kale ku dara, 250 kale ku dara, please.
Gabar walaashiin oo la sixiraa ka jajabta reer Ameerika waa fahmi kartiin, adigoo business haysatid oo ilmo yaryar haysatid oo lagu sixiray, qofka maray ka jajabi kartaa moogtiin. Gabdhaha awalba dadka caawiyee, gabadha caawiye walaashiina.
Jameecada UK, jameecada UK, shan qof oo min 20 ah ha noo soo dirto iyo shan qof oo min 10 10 ah kaliya ha noo soo dirto. Waxbay u taraysaa oo usii tuureen, dhigjoojin u noqonaysaa. Jameecada UK, haye, qaata caawa habeen khamiista wey, faatixada qaata. Lacagta daabix soo geli, haddaa qofka u naxariisto waxba jiri.
Samiir saygow, gabadha ma caawisid? Reer Ameerikana waa tahay in adeero. Walaa gabadhaas aadaa uga qiirood, aniga dhan waa emotional aa noqda.
30 baa laygu soo kaada reer UK, 30kii ugu horreeyey soo direen. Reer UK 30kii ugu horreeyey ay kuu soo direen. Haye, haye, dadku haddaysan iscaawin iyagu bulsho ahaan u dhimanayaan. Bulshadu waa inay ayada iscaawisaa. Waa weydii doonaa hooyadeed iyo aabbaheed wax isugu dhaceen, laakiin marka hore horta aan wax u aruursho. Hadal cidlaa wax ma taro. Haye, reer UK, ani reer UK ka adka 20 kale UK iisoo dirta, 20 kale saas 50na kugu hayaa. Reer UK 20 kalaa ka timid, 50na kugu hayaa. Allahumma salli ala sayyidina.
19 ugu dambeysay, Natasha, nambarkaaga.
Yaa abow, haa, 19 aa u dambeysa, haa, 19 Samiro.
19 ugu dambeysay.
Fiiri, qofka Maraykan jooga ee ay la tahay ka waran inuusan baaha doonin, inuu dhibtoobi doonin, inay waxa gabadhaas ku dhaca ku dhici doonin. Oryaal gabdho, hadday suukii toosan tahay maalin bay idinka xumaa kartaa. Kulli nafs daa'iqatul mawt maqasheen, naf kasta meydkay dhimin maqasheen. Qof kasta dhibka iyo xanuunkuu dareemayaa. Soo aniga aan lacag kala raadiyo, tii qur-aanka aan bixiyo, laakiin biilka iska dhiiba intaa fakri iska dhaafta.
Dadka la soo qabto, yacni dadaa ubaxyo soo dirsanayaan, wax siinayaan. Marka muha gastig soo gal reer Mareykan, dadka reer Mareykan, asxaabta oo taraaqlayaasha gabadha caawiya.
Internal error oo kuleeyahay markaan soo qabtaga. Soomaalinima soo gal gastiga daarta lagu soo qabto. Soo qabashada dhib ka taagan yahay. Okay, waa kale ninkaan ugu kara ninka ugu tijaabsanaa hele.
Bareefada ku jira.
Soo qabashadii ma wala soo qaban kara qof qolka hal mar aan tuurayso.
Haa, Tuur qola kor u tuur bal, waa yaaba be.
Internal uu leeyahay, internal error uu leeyahay. Sug bal aan fiirshay. Sug. Okay, hadda ka warrama qadka suuya.
Dadka caadi waay hadda isu tagay.
Ilaahu balaa qorta ha noo gelin, ilaahu balaa qorta ha noo gelin. Haddii kii ku qabo uu ku sexraayo Service internal error. Internal error.
Qofna lama soo qaban karo intuu furnaa miyaa, Daahiro?
Ma telefoonka dhan ma damiya hal mar sug aan damiya sagalan saa u saarnaado.
Anaka qadka maa ka baxnaahe.
Maya, maka baxeena, waa joogeynaa anakii asaga le waa.
Diyaaradda anytime bay dhici kartaa, soo ma gana xirta.
Haa.
Dad maalin hore waxaa arka moogtaa diyaarad la dhacda, Samiiro, walaa see noqdeen.
Taashaa Habarey, habar yar.
Wallahi waxaan wallahi.
Ya.
Habar Taashaa.
Waxaa noqonaya maaragta laflafaha dadka noqda maaragta oo.
Habar macaan, ma maqshaan?
Haa, habrir.
Dad gifti inay la baxaan laga yaaba, ma fahanta? Adi ha lagu ballaariyo, ha lagugu dhufto, ma fahanta?
Habrir, ani culeyskaas ma qaadi karo. Giftar ayadaa la bixi karta, ku dhufta ku dheh. Giftarka ugu faar
Mataqaana gabadha, mataqaana wallah.
Walaa gabadhaas aadaa uga naxa, walaa weligay ma oynin.
Wallahi bila ani xataa habarey emotional ooyina igu soo istaagtay.
Ooyin ooyin waxaa iigu dambeysay Walaahi aabahay markuu dhintay, ma fahanti? Hal ilina iga socotay walaahi, hal il. War dadka sixiraa lagu baabi'iyey dadka ma jeedaa?
Wallahi habareer ani xataa emotional aa noqda Wallahi habar maalintii ay ila soo hadashay.
Aa dadka sixiraa walaahi lagu maadaa keenay.
Haa, 2 bil ka hor, 3 bil ka hor ee waxay ii soo qortay fariin daraad anoo iska wareegaya TikTok oo meelaha dadka luuqa dadka wax ugu soo diraan aan arkay gabadhan fariin dheer oo hadda dheer oo hadda dheer oo akhri karin ee ii soo dirtay.
I'm sorry, fariin dheer ku soo qoray. Natasha xitaa waa soo qoray, gabdho badan aa usoo qoray oo meeshaan u saarnaa Daahir Cali so because asagaa
Badanaa maaragta nasiibka markuu ku saacidayo fiiriyaa ilaahay qofkuu kugu aadinayo.
Waa arki lahaaye. Ee sakinkiiba 100 qofaa wax ii soo qoraysa, ma fahanta luuqayga?
Maya, waa fahmay.
Haa, aniga ilaahay amarkiisa nasiib ah wallah ku arka gabadhan wallah.
Samiir.
Ilaahay wuxuu qadaray qadar ullah maa shaa facala, ilaahay inuu lagu caawiyo aa ilaahay qadaray, ma fahantay? Ilaahay ku
Telefoonka markaa qaban weysay shuushu way yaqaanaanaa la dhahaa reerihii dhan aniga dheh Natashana wax anaa la
Hadda Queen mood ku jirtaa.
Anaa la
Hadda Queen mood ku jirtaa.
Anaa la
Hadda Queen mood ku jirtaa.